Haddana wakiil uga ala meesha waxa jooga raalli iga ahaadaan. Imaanka ayaan ku guddoonsiinayaa.
Iska fariista kulligiin, fadhiista, iska fadhiista, iska fadhiista, ii fadhiista.
Ururkii haweenka Abgaal Ismaan ani xafladda imaanka iyo akhyaarta lagu soo dhawayhaya ka mid ah waxay hediyey iyaguna soo dhiibeen, hediyadaasoo u kala qaybsan meelahay uu ku tilmaaman tahay munaasabadooda tahay.
Ajiib waay.
Halka waxaa ku jira weelkan iskula jira imaanka hediye u gaara oo macaawis iyo cimaamad iyo barafuuna. Anugu gacan Allah waxaynan kala bixin karin, waa u jeediin. Intaan adeer Cali ay ugu jirtaa weelka geesihiisay kala saaranta saa yeeli yidhaheenaan yeelaa haddii Ilaahay idmo.
Ku diragaalayne haye
Meeshaanaa soo hirtay.
haye
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabdhuhu waxay yidhi iga hadalkoodii aan ku socdaa, qof walba ha ogaato adeegaan ahaa anigu mahana xabad kale miihi. Aaway meesha aaw Macalin Haaruun
hadhumaned waa kan ajiib yom.
anigu sooma dhibin, gabdhaha soo dhiib. Aawa yaraankii Abga Cabdullaahi Gadi, aniga sooma dhiibin, gabdhaha soo dhiibay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin aawa waa kan ubaxan buu jiraa asaga. Ugaaska aawa aniga aan gabdhaha soo dhiibay.
Waa ka baxdaan ufil.
Maya, wadahaa ii dhima haybeen arab iyo wiil, akhyaar iyo shiikh, Abgaal kursiisu eebbatuur
Allah aqbalo.
gabdhahaa dhaha digaal meelmahanuna wuxuu leeyahay imaanow inaan nalan addoonsanoon amiir naqana eebbatuurna igaal meelmahanaa dhaho. Wixii dhimanaa akhyaaraa u joogta kaleeto hadhow taqatigaagaysa ka daba.
Oo macaanta badnaay waxaa ka hadla khiyaartiyaa ka hadasha intii munaasabadan ka shaqaysana kor Allah ka dhigo. Ewelay ahaa jireen ma hadda u bilowma. Hayehee ciddii madaxa ahayd oo curadka ahaydna waa joogtaa, ciddii ciribta ahaydna waa joogtaa. Haddii Ilaahay idmo waa dhexdaana dhima duubaayo Abgaal dhinacoor ahaaya lama nin isbartiibadan lagu tartanshay. Markaas nin waa rabay, ninna waa gefay, nimaase u nahay aasay yidhaheen gacal mas'uulka waa mudnaa ilay masayrtiraysa leeyihi, cidda kalena ruubaa la gelishay. Waqti xunna waa lagu jiraa. Waxaa wax iska yimid oo min Allaahi ku yimid, ciddaa qalbigeeda Ilaahay ku keena maaha. Aniga horta ma taqaannaa dhadaysigay kuma dhalana, cidda kale saasa ku sabab. Haddii abaarta laga soo baxo Ilaahay amarkana wixii dhinta la xusi tago oo wixii cidda ka soo heray wixii dhibaano ku taalla damoo karo ay cidda kalena faani doontaa, kanayna wax ka leeyihiin saas raalliha ku ahaada. Waxaan rabnaba Allah la siiyo. Iyadoon abaar la ahayn oo ciddu sentika leedaho, ciddu dawla leedaho, ciddu tala leedaho ma dhala. Maqaadiirta Ilaahay waqtigeeda ay guurtaa, waa qeyreen sugtaa, waqtigaana Ilaahay waqtigeeda ka dhig. Hayehe mid makruuba oo barakale cidda Allah uga dhigo. Waxaa jira aniga 50-ka iyo waxaan u filaa iyo Ilaahay markale afartii Xamar imid weligayna iya doondhay layma soo diidin iya doondha buug munushiibiya magacayga laguma dhigin. Inta rag raba waa rabay maraan caad ahaan adoogay cisaay iyo maray dabeecadahayba ahayd. Haddaan anoo waaga buug lagu dhigin magacayga warqad isaga timid, wuxuu waa nasiib mog ya intii lagu helay inta laga helay guul Allah sa wixii abtida heerka la wada afar faataxay afar sallin noomada. Ayahee safarka loo kacayna kuwaan ku ceeboobin ku cowroobin alla naga dhigo. Ciddaan khaas iyo caam Allah u siiyo. Afar faatixa afar sallin noomada. سيدنا مولانا نبي محمد وعلى ال محمد وسلم. اول الله اعلم اوصل الله اعلم اخر الله نعلم من بقى دار الله كدب اله إذنك انت لا رسول الله محمد الله كتب انت لا رسول Allah ka sawsh, awlaadinima aswaajinima Allah ka sawsh, waalideynka Allah ka sawsh, inta ka talasa tawfiiq Allah gaarsiiyo. Ilaahay idankiis cidda muraadkeeda Allah sa maqnaadka Allah soo masiibada Allah xijaab, inta dhimata Allah ka sawsh, inta dhibaano ku taal barmadood boygayla fallow ka dhigo, bayraala dhaq Allah ka dhigo. Ilaahay idankiis cidda taladeeda tawfiiq, libaankeeda arsuq, rasaga waasa, baydka barako, qaadumada qayr, wax qayr oo baraka leh oon haroo loo arag oo ku shallaadaan ku sharaf sheegno faraq Allah u geliyo, wax khayr Allah soo dejiyo, taladiina tawfiiq xawidi qaatuma heshiisha malaato tabtabka towbada tacliinta tijaarada Allah idin fudo niyaladen kalama tawxiidka. Ilaahay idankiis cidada cidcunka cidda lagama galo, warqaadka warabarka lagama galo, adiga daaliga lagama galo, dabayo ka dhaqaarka Allah ka dhigo, dembiga Daahir Allah ka dhigo, mawduuca diri doona madasha Allah dheere. Ilaahay idankiis sanadan sanadeer samaysaa reer gawliga midda timid kama haraabs midda tagay reer damarkiis. Ilaahay idankiis isku Liibaan kala Liibaan, cadowga Allah qabta, cabda Allah sug, cumriga Allah dheere. Ilaahay idankiis maxaa tagtiin makala tega madiinada dawaaf Allah ka dhigo, nabadgelyo khayr Allah ka dhigo, inaan lakoga khayr waanin Allah ka dhigo, kuwii tawfiiq Allah naga dhigo, shuuro shuuro Allah naga dhigo, sharta shaydaanka Allah naga xijaab, ilaga oo meherka Allah ka waraab. Ilaahay daama qur-aanka darajo laho, ducada aqbal, dacawaadka jiib, dembigaa Daahir ka dhig, saacatul ijaabada Allah ka dhig. Ilaahay idankiis barbaarka barbaar Guuleed, bilcaanta bilcaan Guuleed, isku Liibaan kala Liibaan, oo makaan isu dheelin Allah ka dhig, hor waa hibaad Allah ku sii, gacanta hor gacanta dheelaad Allah ka dhig, kayda kayda baaro Allah ka dhig, afkeeda wa jirideeriga. Ilaahay idankiis yowm alxadaadka barakadii, muraadada Allah sal, masiibada Allah xijaab, garanoo kaarka Allah ka dhig, dirinku soo foshoon karaan isugeen, dembiga daahirka mootida dusha. Ilaahay idankiis risiqiinana waasac. Ilaahay idankiis ciddaan wacbuudhana maahino baran xuma idinima risiqiina Allah xaaskiina Allah qabo, darajada kor mid la idinla qabo Allah ka dhigo, qaasaan geeriyaan godob ahayn rag Allah ku sii. Ilaahay idankiis naftiina ku iskala walaa. Ilaahay idankiis Ilaahay daa'imo qur-aanka darajada kaydiin maala xasano, ducada aqbal, dacwaadka ajiib, dembiga Daahir ka dhig, saacatul ijaabada ka dhig. Ilaahay idankiis allahuma salli calaa Muxamed. Allah yimsiya
Buurka inta laga sheegaana maxaa tiri?
Allah qabooji, Allah qabooji, afarta Allah soo marsi, buurka Allah isu soo birta biyo Allah ku kasho. Ilaahay bismillahi rahmaani rahiim.